Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa waxa ay kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedkana waxa uu ahaa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka inta lagu guda jira qabanqaabada doorashooyinka la filaya inay dhacaan 17-ka Nofembar. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gacmo Dheere, ayaa warbaahinta uga waramay shirkaasi intii uu socday waxyaabihii layskula soo qaaday.
Militariga, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ee nabadgelyada guud iyagana u xilsaaran deegaanada Koonfur Galbeed ee sector 3-ga. Marka waxaa looga hadlay waxay ahayd muhiimadda ay leedahay amniga, in shacabka uu ku qanacsanaado dowladdooda iyo laamahooda amniga guud ahaanba ay la shaqeeyaan shacbiga. Haddaan wada shaqayn la yeelan oo shacbiga iyo laamaha ammaanka ay wada shaqayn, inay dhibaato badan imaan karto, laakiin haddii la shaqeeyaan shacabka laamaha ammaanka, in ay wax wanaag u imaan doona hadduu ilaa yidhahdo. Marka guud ahaan waxaa la iska xog wareysanayay xaaladda amniga hadda siday tahay iyo wakhtiga doorashada ay dhici doonta siday noqon doonta, wixii iska bedel imaan lahaa iyo sidii loogu wada tashan lahaa wax walbo markaa yimid.
Dhinaca kale, wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah waxa ay la yeesheen si hayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaana kulankaasi la iskula jeexjeexay sidii loo ilaalin lahaa amniga, islamarkaana wasaaradaha ay u soo wareejin lahaayeen dhammaan wixii agab ah ay u hayaan wasaaradahooda, kuwaasoo oo uu u sharaxay warbaahinta wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Qodobka labaad oo ahayd in golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba ay ilaaliyaan sharafta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ilaalinta hantida qaranka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay wasaaraduhu inay dhisan yihiin intooda badan, hanti badan oo ay dowladda leedahayna ay gacanta ku hayaan. Waxaa amar lagu siiyey golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaanay dhicin ku tagrifal hanti dowladeed ama wax isdabamarin xilligan kala guurka ah. Hadday caddaato, ciddii lagu caddeeyo oo lala xisaabtami doono haddii Alla idmo, iyadoo dee hantida dowladdu aysan ahayn hanti shakhsi uu leeyahay, lagu keenay magaca reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, la rabana in berrita lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono iyo golaha wasiirada uu soo dhisi doono. Waxaa la faray marka wasiiradu inay soo diyaariyaan wasaarad walbo hantida ay hayso, hadday tahay hanti dabcan aan guuraynin oo guryo la dhisay oo wasaaraddu ay dhistay, iyo sidoo kalena hadday tahay gawaarida iyo dokumentiga dowladdu ay leedahay, in madaxweynaha kumeelgaarkaa si deg dega loogu soo gudbiyo, si berritoole wasiirku haddana nuqul ka mid a intuu reebto ugu wareejiyo wasiirka asaga bedeli doono, haddii uu asaga soo laabtayna hantida uu hore u hayay loo ogaado.
Kulamadani maanta dhacay dhammaantood ayaa salka ku wadahayay xoojinta amniga iyo weliba dardargelinta sugidda ammaanka inta ay socdaan qabanqaabada doorashooyinka la filayo 17-ka Nofembar, kuwaasoo ay u taagan yihiin musharaxiin aad u fara badan. Ayaa haddana la hadal hayaa in doorashooyinkaasi uu ku yimaado dib u dhac, walow arrintaasi ay aad uga doodayaan xildhibaanada iyo guddoonkooda, balse lama oga sida ay ku dambayn doonto. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Weyney, Baydhabo Jinaay.